Mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland iyo kuwa shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo maanta magaalada Hargeysa shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay ayaa waxay warbaahinta uga warbixiyeen kulan ay habeenkii xalay wada qaateen labadaasi dhinac. Agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, waxauu warbaahinta gudaha u sheegay inay shirkadda Telesom isla qaateen in muddo 6 cisho ay ku joojiso iskubeddelka lacagta adeega saadka shilinka.
Waxaa la falanqeeyey sidii ay dowladda iyo shirkadda Telesom u wada shaqayn lahaayeen, sidii bulshada looga saari lahaa maalmahan isdhaafdhaaf iyo warar soo dhex galay. Waxaa qodobka ugu weyn uu ahaa qodobkii isku beddelka ee adeega Saad ee macaamiisha $100 wixii ka yar ku haystay 14-kii bisha ka hor loogu beddelayey adeega Saad iyo Daarasalaam Bank dhexdiisa. Iyadoo arrimaha laga duulayo, waxaa la isla gartay in la siiyo muddo 5 cisho ah oo ka bilaabanta 22-ka bisha saddexaad 2018-ka kuna eg 26-ka bisha saddexaad 2018-ka 12-ka habeenimo, in lacagta electronic ah ee mobilada ganacsi ku jirta ganacsiga ee shilinka Somaliland ay la mid tahay lacagta naqadka ah ee kaashka ah ee la taabanayo ay la mid tahay. Waxaana ka timid lacag uu qofku geeyey counterkii ama maxaan ku rahda xaruntii shirkadda, deedna uu dhigtay oo ku shubtay. Sidaa daraaddeed ku iibsigeeda, ku iibinteeda, isku diristeeda iyo isku sarifka iyo sarifka uu qofku sarifanayo iyo isagoo lacag mobile uu sarifanayo sariflayaasha ula imanaya waa sharci. Sida lacagta naqadka ah loo sarifo ayay waajib tahay in lacagta electroniga ah ee uu la yimaado qofka uu la yimaado sariflayaasha in la sarifo. Cid kasta oo ka hor timaada socodsiinta shilinka Somaliland waa cid ka hor timid qarannimadii Somaliland.
Agaasimaha rugta ganacsiga ee shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, Cabdisalaan Ismaaciil Nuur, ayaa isna xusay inay saafgarad midaysan ay gaadheen iyaga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, kaasoo ku saabsan sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafkii ka dhashay adeega shilinka saadka.
Walba lagu qaato sidii ummadda Somaliland ay shilinkeeda u isticmaali lahayd. Annagoo arrimaha ka duulayna, shirkad ahaan waxaanu dowladda la qaadanay in adeegaa iminka uu agaasimuhu sheegay ee isku beddelka oo aanu markii hore ugu talagalay macaamiisha qaadanaysa 99-ka iyo wixii ka hooseeya inaanay kawntarada soo buuxin, isla markaasina si fudud oo howlyaraana ay u noqoto, in aanu imika hakin doonno insha Allahu shantaa cisho kadib. Arrintaasina runtii waxay ka dhalatay baahida mujtamacayaga, annagoo u tudhayna mujtamacayaga, annagoo eegayna baahida mujtamacayaga uu leeyahay. Mar walba ayaanu la nimaadnaa tiknolojiyadda casriga ah. Waxaan runtii uga faa'iideyn doonaa technologyga aan soo kordhinay maaragtay dadka kale ee ka ganacsan jiray howlahaasi, sida sariflayaasha iyo wixii la mid ah. Sidaa awgeed taas ayaanu dowladda la qaadanay inaanu hakinno 5 cisho kadib. Intaa waxaa dheer iyaduna inaanu shilinka Somaliland electroniga iyo kahaadhka ah ee gacanta lagu qaado kaashka ahba runtii aanu dhiirigelin doonno, inaanu meel walba gaadhsiin doonno, in ummadda Somaliland runtii aanu adeeg ugu qaban doonno mar walba lacagta dalka. Waxaa kaloo.
Bilowgii bishan aynu ku jirno ayaa ahayd markii xukuumadda Somaliland ay joojisay isticmaalkii adeega saadka doolarka oo loo arkay inuu hoos u dhigi doono sixir bararka. Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.